Midda koowaad waxaan rabaa inaan u dira tacsiyo hooyada reerkay ka baxday, ilmaheedii Ilaahay inuu uu siiyaa, inuu sabar iyo iimaan siiyo, iyadana meel fiican qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo aan u duceyneynaa. Midda labaad waxaan rabaa laamanka ammaanka inaan u dirno fartiin meel sidii lii sheegay maamada afar tuulo u dhexeysa inaan lagu xoogi oo lagu coojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino jiifafkii halkaas joogeen macal KPR meel ay joogto waxa ku dhacay, waxa ammaanka inuu u hooseeyo aan rabnaa inaan weydiino oo shaqadooda ugu saxdeen. Midda saddexaad waxaan rabnaa odayaashii soo dhaqi jiri beryahan horta dilka aad uu noogu soo bati reer Wajeer saan ku nahnay. Marka waan inaan ka duceysanaa reer Wajeer ahaan oon faatixada ka maran. Marka odayaashan waxaan u baaqayaa arrimahan inay maslaxa ay gelinin si hooyadan afarta ciyaalka ugu tagtay xaqeeda loo soo dhiciyo. Odayaashii soo dhaqi jirina waxaan leenahay arrimahan aad bay usoo noqnoqdeen, inay ka fariistaan oo dadkii ay maxaa la dhahaa ay la hadlaan. Macal culimmadii inaan waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda ayna tusaan ay soo bixiyaan. Wallahi waxaa sidan malaynayaa laamanka ammaanka inay shaqadooda xigto ay ka saxdeen. Waa ayo meesha lagu leeyahay afar tuulo ay udhexeysa, afar tuulo meel u dhexeysa oo KPR jiifaf ay wala joogaan. Ma fahansanay sidii hooyo loogu xoogi karo, qof loogu xoogi kara oo loogu kobsan kara oo lagu sii dili karaa. Run ahaantii xigtoo ma ii dhacda. Marka waa arrin aad u fool xun oo reer Wajeer ahaan ii tuulo dhinkii ka dhacdiba. Reer Wajeer horta midda koowaad waxaan rabaa inaan u sheega inay ammaanka muujiyaan. Beryahan dilka aad nooga soo batay, dad muslim oo walaal oo isku dhiig oo isu dhaqanaan nahnay. Marka waan la yaabanya dilka intaan jira. Hadda 2 wiig ma lasoo dhaafin, hadda 2 wiig ka horo qof baa la dilay, daraat waa ogeedeen. Hadda qof dumaraa la xoogay, haddana lasii dilay. Wallahi waa arrin la yaab leh. Ani naftinkeyga waan yaabanahay, cawada meeshaan joogo aad baan u yaabanahay, aad baan iskugu naxsanahay. Waa arrin aad ii taabatay run ahaantii.
Bismillahi. Waa horta muddo horeysa waxaan rabaa inaan dhahay ilaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa dhacay maxaa yeelay muslimiin baan nahanay, walaal baan nahanay, Soomaali baan nahanay, diintan waan ku dhaqan haynaa. Iyo dilista maxay ka noqotay? Maxaa iska caadi waana xumo. Marka waxaan u tacsiyanayaa horta dhammaan dadkii gabadhii dhimata walaashan ahayd oo gacanta wadar kagar daran ay dishay. Ilaahay jannaha ka waraabiyo, ehelkeeda maaragtay iyo ilmihii ka baxday Ilaahay sabr imaan ha siiyo, arrintuna noo soo barbaariyo insha Allah. Maxaa kaloo leeyahay midda arrintan maxaa weyn waa arrin forxun. Maxaa yeelay gabadhii haddii maaragtay maamo ilmo qabto shacabka loo gelayo, marka waxaa waaye maxay leeshahay dadkii waxaa Ingiriiska dhaho waa best accident, waa dadaan naxariis lahayn. Marka insha Allah Ilaahay soo qaban ninkan. Midda kale waxaan leeyahay beryahanba dilka waa soo noqday, dilkiina waxaa usoo noqonaya waxaan anagu arkaa inkastoo Ilaahay xukmay inaan qofka maarata waqtiga ay arkin oo gacan lagu saaray, laakiin aniga garabkeena haddaan nahnay waa kale maaragtay reer Bashiir ummadii Soomaalida qofka gardaran oo gacan ku dhiiglaha waan garab aan siin. Haddana qabiil loo yaa loo loo qaybsadaa ama loo laga yeelaa, qabiil baa loo yeelaa, walaal baa loo yeelaa. Warninka tuugka inkastoo qabiilka dhashay qabiilka afaas hadda haddana askaar la maha. Haddii ninka gabadha kufsaday, ninkaa dadku kala kufsan, haddana wadamada ka qaban. Waxaan arrimaha in maaragtay laga hortago arrimaha dadka markii ay wax fal xumay subiyaan laga hortaga ama